Waa mahadsantahay. Khayrtan ha iga raali noqdaan, waxaa waaye haddaa ku dheeraaday ha iga raali noqdaan. Ani waxaa aaminsanahay go'aankii ugu fiicnaa Xasan wax walba oo wax ka hadlayay waxay ahayd aamusnaanta Siciid Cabdullahi Deni ay ahayd, inay Puntland ee banaanka istaagtay ahayd. Laakiinse waxyaabaha mucjizada leh aan la yaabaa waxay tahay inaan arka Cawad oo wasiir arrimo dibadeed waqtigii Farmaajo soo noqday oo Siciid Cabdullaahi Deni oo kaga soo adkaaday Puntland oo leh Puntland xaq waxaa loogu leeyahay sawirka Xasan. Sababaha wax loogu diidaa waxa waaye sawirkii Xasan Sheekh ay diideen inay gadaal ku dhugsadaan. Hadda fiiri, dad malaayiin ah oo maamulka ugu dhulka weyn Soomaaliya leh waxaa lagu leeyahay aqoon-yahankiisii wuxuu ku doodaa inay wax helaan waxay uga xiran tahay inay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud gadaashooda ku dhugsadaan. Fiiri, macnaha mararka qaar Sheekh Mustafa umalaynaya inuu qofka ka maqlo uu leeyahay qof walbo cilmi leh maaha inuu caqli leeyahay. Macnaha low IQ ga intuu la egyaa. Fiiri, macnaha fiiri Cumar Cabdirashiid oo wuxuu ku faana, wuxuu ku leeyahay aniga nin central ahay oo central ahay, laakiin meeshaas adi haddaa central tahay waaba laga soo gudbay jamhuuriyaddaas, laakiinse haddaaba aba levelkaas taagan tahay, adi jecela adi lagu qabo maa wax lagugu siiyaa macnaha, mise inaa reer Puntland taa wax lagugu siiyaa, qaybta wax lagugu siiyaa? Fiiri, xitaa waxa uu garan la'yahay macnaha meeshuu taagan yahay. Fiiri, okay, su-aasha soo laabto Siciid Cabdullahi Deni iyo Puntland. Ani waxaa aaminsanahay laba jeer ummadda Soomaaliyeed in abaal u sameynaya aaminsanahay. Kuwa waxaa aaminsanahay dastuurkii la qoray 2012-ka ee Soomaaliya ku heshiisay ayaga hadda dusha laga saaro oo la dhaho ayagaa soo qoray, Soomaali badbaado u ahaa. Hadduusan dastuurkaas ahaan lahayn, maanta meel xunaa laga dhici lahaa aaminsanahay. Waa number one. Number two, 28-kii December ilaa iyo sagaal iyo waa 25-kii December 2022-ka ilaa 28-kii December 2022-ka, shir 3 maalin socday uu wuxuu ku qiimeeyeen Puntland waxay ku qiimeysay Xasan meesha u socdo, way ka diideen, no way dhen raal noqo. 15-kii May laga soo bilaabo 2022-ka ilaa iyo January 2023-ka waxay ka qayb galeen shan shir ay ka qayb galeen oo madasha oo golaha mustaqbalka ah. Shan shir ay ka qayb galeen. Shantii shir ay ka qayb galeen, afar ka mid ah waxay uga qayb galeen physical uga qayb galeen. Macnaheedu waxa waaye Daniyaa baxay, wuu tegey. Markuu tegey waxa waaye waxaa laga wada hadlay meesha la aadaya laga wada hadlay. Shanta shir mid ka mid ah waxaa hogaaminaya Roble oo jooga markaas ra'iisul wasaare ahaa. Afarta kale, saddex, afarta kalena Xamse ahaa. Saddex ka mid ah Xamse iyo waxaa isla fadhiistay ninka la dhaho Dani, waa isla fadhiisteen. Waa inta badan dad waxaa arkaa mogtahay doodooda aad u hooseyso reer Puntland oo ku dhahayo Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ula fadhiisan waayey dowladda, maxay isla wada arki waayeen, maxay isku arki waayeen? War dood horta wax soo akhri, wax ma akhriso horta, maxaa lagu kala tegey? Wuxuu ku leeyahay maya ra'iisul wasaaruhu rabay. War qofaa ra'iisul wasaare rabin ma jirto. Ra'iisul wasaaraha qof walbaa damcayda. Ra'iisul wasaaraha 4.5 waay. Annaga maa qaadan lahayn ra'iisul wasaaraha dada iska lahay. Fiiri macnaha low IQ meesha uu kala hadlaya aad u hooseysaa. Macnaha fiiri meesha uu kala hadlayo qofka aad u hooseysaa. Maxaa lagu kala tegay marka? Waxaa lagu kala tegay nidaamka garsoorka siduu noqonayo, awoodaha dowladda federaalka ay wada yeelanayaan. Xasan Sheekh wuxuu dhahay waxaa rabaa in dalka hal doorasho ay ka wada dhacdo. See uga dhacee? Wiilka doorashada qabanaya anaa adeer u noqonayo. Guddiga doorashada Puntland doorashada hadda dhacayso ee sanadka ku xiga dhacaysa markaas 2003 24, 23 inaad jecla markuu dhahay burburaysa 24 inaad umaleyna. Wuxuu dhahay doorashaha qaban meeshaada fadhiyo dhahay, hal maraa doorashadooda qabsanayna anaga dhan. Muxuu rabay marka? Wuxuu rabay doorashada xisbiga JSP sida hadda ee Aadamadoobo kale inuu Asad Diyaano amba Cali Xoosh kusoo saaruu rabo macnaha, oo Siciid Cabdullaahi Danne 3 sano 4 sano uu joogo doorasho la'aan. War waxaas ka kacuu dhaha marka nuu kala wado mawaalantoo dhahday macnaha maxaa ka hadlaysid, maxay tuu dhaha? Fiiri, Xasan wuu xanaaqa marka. Muxuu sameeyey? Masaajidka intuu ka hadlo wuxuu dhaha 24 sac gudahood Puntland ku burburaya dhaha. Haddii fiiri, haddii Siciid Cabdullaahi Deni joojin waayo doorashada, 24 sac ku burburaya. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye wuxuu diiday sidii Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu iska joogu diiday.
Marka Siciidani siyaasi ma ahan. Marka Siciidan nin wax og maaha.
Dabaal waaye Siciidani. Maxaa sababta asaga wuu diidan yahay Soomaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed diidan yahay Soomaaliya. Siciid nin meel isku xiro waay. Markaasuu fiiri Cumar Cabdirashiid anagu marka wuxuuna leeyahay ninkan waxay ahayd muxuu meel iskugu xiray, kalsooni darrahaysu ku leeyahay. Hadalkiisa fiican u dhegeyso. Anaa daqiiqada kuu sheegaya, waxaa dhegeysataa haddaad xataa jecleen dadka wax jecel in dhegeysta haddaadan ahayn, waxaa dhegeysataa daqiiqada 10aad ilaa iyo daqiiqada 13aad ee hadalkiisa dhegeyso. Daqiiqada 10aad ilaa iyo daqiiqada 13aad wareysiga hadda laga qaada dhegeyso.
Horta Suldaana, waxaan kuugu ducaynayaa maskaxdaada Allaha kuu barakeeyo. Barnaamijkaasna ii soo dir dawan ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hal mar, hal mar baan faa'iisoy, hal mar baan faa'iisoy, hal mar baan faa'iisoy. Aniga waxba ma aqaana, ani damiina iska ah, laakiin akhyaarta dhalinyarta waxaa rabaa inaan u sheego ani qaabka wax u falanqaysta idiin sheegaya. Marka rag badan oo odayaal waxay ku dhahayaan, mogtahay, Soomaalida haddii la dhaho qofkaas aqoonyahan, waxay ku leeyahay, mogtahay, aqoonyahan ha aqoonyahan ismuud waxa waaye waxaad ahayn ha iska dhigtay reer hebelaa necebta uu qofkaas dhaha.
Maya.
Ani qaab wax u qiimaystaa jirta kuu sheego.
Siyaasi markuu wiilku leeyahay Dani siyaasi ma aha, adaa watee Suldaano.
Maya, kama wado, kama wado, kama wado.
No, Horta No, su'aal baan weydiinaya Suldaan, Suldaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, saas kama wado, saas kama wado. May, saas kama wado, may. Haye.
Yo, qolka ma
Hadalkiisa ha dhamaysta, muudka ka gala.
Bay uu qaadanaya isugu horta ha soo waarin.
Ayatullah markuu hadlaayo yaa muudka laga soo bixin, muudka gala.
Fiiri, ma waxaa weye waa runta, runtii kale waxaan lahaa miya meesha jibinta mise
Maya, hadalka ha dhameeyo, u kaadiya, muudka gala walaal. Ayatullah wax wuu hadlaayaa.
Iisoo dhiib. Iisoo dhiib meeshaan ta fiiri.
Haye, ha dhameeyo, markuu dhameeyo kuusoo dhiiba Suldaan. Haye, ku soco.
Qolkaa ku ciyaarin.
Okay, waa ka baxa, waa ka baxa. Meesha ugu dambeysa waa ana markaa waxa qiimeynaya qaabka wax qiimeyn kuu sheego. Kuwa waxaa fiiriya network analysis wax la dhaho. Dadka inta wax barta waa yaqaanaan. Network analysis qiimeeya, pattern analysis wax la dhahayaa sameeya oo ah saadaalina samaystaa. Intaas kuma ekaado, PESTEL analysis samaystaa, SWOT analysis samaystaa, scope analysis samaystaa. Dhegeysa marka, wax yaraa kuu sheegaa marka, si fiican ii dhegeyso. Macnaha adiga hadduu fiq wax kuusoo sheego, ana qofna wax ma ii sheego. PESTEL analysis qaabka u sameeya kuu sheegaa marka. Waxaa qiimeeya political, siyaasadda deegaankaas ka jirta qiimeysana, economiga qiimeynaa. PESTEL wax laga soo gaabiyo waa, si fiican ii dhegeyso. Economiga qiimeynaa, socialka bulshada ahaan qaabkay u dhisan yihiin qiimeysana, technology ahaan iyo waxa ka jira qiimeysana, environmentigaas iyo sida uu Ilaahay u sameeyey iyo dabeecadihiisa iyo dadkiisa qiimeysana, legal ahaan waxa ka jira meeshaas, legalka ahaan sharciyada iyo waxyaabaha ka jira qiimeysana. Xogteeda meelaa dhigtaa, kuma degdego macnaha. Taas gooniya ii tahay, si fiican u dhegeyso. Marka aad muxaafid tahay oo Xasan aad taageersan tahay oo ay ii imaanaysid, hadalka Sheekh Mustafa soo xasuus, istikfaaf licuquuli naas iskugu dhicin, soo diyaar garow. Markaa imaanaysid adoo Xasan taageersan oo aragtid dadka inaad dhex imaadid, inaad soo diyaar garowdid waay, meelahana lagugu qabanaa. Ko intaas kuma ekaanaya marka. Maxaa kaloo wax ku qiimeeya marka? Waxaa kaloo wax ku qiimeeya scope analysis. Maxay tahay? Waa inta badan ganacsatada waa isticmaalaan, militariga isticmaalo, intelligencega isticmaalo, kulli waa isticmaalaan. Maxaa waaye? Waa area, waa structure, waa capabilities, waa organization, waa people, waa event. Intaba xogtooda inaa haystida lagaa rabaa. Fiiri, waxaasoo dhan marka la isku dara marka iyo midkii SWOTka strengthigii iyo bahalka maxeeto iyo kulli marka la isku daro, waxaasoo dhan isku soo dardar oo xogahooda aa meel soo dhigatid oo sharciyadii waddanka aa soo akhristid oo dokumentiyadii wixii lagu heshiiyo aa soo akhristid oo dowlad goboleedyada aa soo ogaatid, waxaa ogaanay war yaa qaldan, yaa saxsan. Ani maalin walba intuu Fiqi soo istaagay iima sheegayo qofka ani cadow, ani ima dhahay Daarooda cadowgaada ee adi hadda caqliga saas u liidatid, ani qofna ima dhihi karto. Ani siyaasi Daarooda ma isiri karo, siyaasi Hawiye ma isiri karo. Waxbaa akhrinaa, waxa aa soo akhriyaa marka dadka ula dhex imaanaa. Fiiri, waxa aa soo akhriyaa dadka ula dhex imaanaa. Waa mahadsantihiin. Intaas faan ma aha. Soomaalidu waxay dhahaan haddii lagu sheego waa la isheelaa, waxa waa la haddii lagu sheego waa la isheelaa, haddii lagu sheelana waa la isheelaa.
Suldaano, aada u mahadsanta. Waxaan siinaynaa
Suldaano, waa ku sugayaa.
Waa mahadsantihiin.
Ha bixin ninka odagaa warkiisa ha dhamaysto.
Waa ka baxa.
Ha ha naga tegin. Horta aadaa u mahadsan tahay. Saa'imna Allaha barakeeyo, Wisil Allaha barakeeyo. Inta wanaagga jecelna sida adeerkay Farooloo kale, Ilaahay wanaagga ha u siyaadiyo. Inta sharka wadana Allaha naga qabto. Xumaan ma aha Soomaali inta sharka ku wada, dhibaatada ku wada, caloosha u shaqaystayaasha Allaha naga qabto.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Oo aan daacadda ahayn.
Inta wanaagga fiiri, inta wanaagga ka shaqaysana, inta wanaagga hadda fiiri, 400 oo qof aan nahay ku dhowaad Soomaali.
Aamiin. Aamiin.
Qof alle qofkii shar ku wada Allaha ka qabto. Qofkii wanaagga Soomaali ka shaqaynayana Allihii subxaana watacaala iritaa u furo. Annaga ma awoodi karno inaan tiktokara lacag siino. Annaga ma awoodi karno, beenkuuma sheegaaye. Markaan tegayno Jowhar, lacag laaluush intaan sii bixino dadkii noo ciyaari lahaa, tiktokarkii, helicopterkii, wixii ma sii kareen karno. Annaga dowladnimadeena waxaan rabnaa dhulka juqraafi ahaan inay dowladda ka jirto, ee ma rabna Facebook iyo social media dowladda inay ka jirto. Annaga waxaan rabnaa juqraafi ahaan dhulka inay dowladda Soomaaliya gaarto. Waxaan rabnaa dadka horumar inay gaaraan. Annaga waxaan rabnaa dadka in wadooyin loo dhiso, isbitaallo dadka inay helaan, waxbarasho inay dadka helaan, maskaxiyan dadka in loo dhiso, horumar in loo sameeyo. Dhulkooda way daaleen, warshado yaryara loo sameeyo aa loo baahan yahay. Annaga laakiin Jowharaa shalay tagnay, aniga odagayga Cali Guudlaawe $500 uuna soo siiyey. 5-tii boqol ninkiyaa igala fakaday.
Guri mugdiyaan ku jiraa. Ii so TikTok ma kari karna annaka, been ma sheegeyno. Annaga shaqadaa shaqa aan qaban karno ma jirto. Ninkii lacag igala fakaday $500 Cali Guudlaawna soo siiye, 5-tii boqol isagaa la baxay. Ani guri mugdiyaan dhex fadhiyaa, koronto ma ii joogto, hoogayo ba'ayee. Caawa intuu u socdaa Xasan Baydhabu gaaraya, shan kalaan ka raadinan, anaga shan shan ma bixin karno. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Intaasna waa Faa'iso iyo xamaynteeda.
Horta Faa'iiso waa ducaysay.
Rabiyo, soo dhow.
Inuu areero horta fiiri, wixii waan rabnaa. Anigu horta nin daah furan baan ah, sababtoo ah hal arrin aan idiin sheegayaa: ha ku daalin siyaasi aan lacag ku siinayn. Fiiri, siyaasigu hadduu lacag ku siiyo markaas qayli, laakiin adigoo shidaal la'aan ah haddaad qayliso ood meel kale ka soo qayliso, adigaa isdila. Anigu laakiin sayid oo kale nin daah furan oo laandheero ahoo wixii runta ka sheegi kara inaad noqotaa la rabaa. Meeshaan ninka la yidhahdo Fiqi kelmad uu yidhi oo ahayd laba xisbi ayaa waddanka ka jira, Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ku tahay dhibaato. Macnaha Soomaali dhibaato kuma ah, sababtoo ah nimanka argagixisada ah ee nabadda iyo horumarka diidan ee dowladnimada Soomaaliya dhibaatada number one waxa ku ah waa argagixisada. Waxaan kaloo dhan waa lasoo qaqaban lahaa. In marka wasiir heer federaal ah oo caalamka aqoonsan yahay inuu dhaho waddanka laba xisbi baa ka jirta, waa xisbiga argagixisada iyo xisbiga JSP, horta taas waxay dhibaato ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay fariin baan faray oo waxaan idhi: "War Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad qof nin Wacaysle ah, aniguna nin reer waa Sharmaarkaan ah, igaba laandheeraysid haddaan anigu kaa laandheeraysnayn, ninkaas Fiqi ah xilka ka qaad."
Ree Ugaas Sharmaarka yee intay deg yay yihiin?
Waxaa weeye waa jareer.
Mareexaan.
Mudgal.
Waxay degaan Caabud Waaq.
Mudgal maya, way ugu dan leedahay. Mudgal.
Ku soco.
Mudgal.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Mudgal. Fiiri. Waa ninkii Puntland dhisay. Puntland hadda aad u doonayso ee Faa'isoy yaa dhisay? Soo ninka ii saara ma dhisay? Reer waa shara kuwa ku ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud marka waa inuu Fiqa horta ka qaadaa, waa sharciyadan raacina. Okay, Xasan muxuu ku saxan yahay horta? Wixii waxaa la rabaa doodiinnu inuu hal meel ah inkaga dhigta ma aha. Xasan wuxuu ku saxan yahay in deegaanada maqan uu soo qabto, dastuurkana in la dhammaystiro, sababtoo dastuurkan waanu ku daalna last 20 years. Dastuurka waa qabyo, waa qabyo, waa qabyo, si duuduub ah dastuurkaas inuu
Deegaanada maqan oo lasoo qabanayo marka kuwee waaye?
Waa kuwa dowladiidka ah.
Kuwee dowladiida marka deegaanada maqan? Ileen Soomaaliya oo dhan way maqan tahay.
Eedha Ninkan waa Puntland buu leeyahay.
Haddii aan dhamaysto dee horta wixii aan kusoo
Maya. Maya, ukaada Asiya, waa isnaqaanaa doobiya. Waxaan rabaa deegaanada maqan kuwee waaye, macnaa inaad tiraa kuwaas iyo kuwaasaa maqan, kuwaasaan rabaa in lasoo qabto, kuwee waaye? Aan ku dhegaysana 400 oo qofaa joogtee.
Deegaanada maqan. Absolutely, deegaanada maqan waa gobolka
Bal noo duuba wiilka Mareexaanka oo ree Ugaas Sharmaarkaha ah.
Okay.
Deegaanada maqan ha noo sheegay.
Deegaanada gacanta dowladda ka maqan: degmada Garawe, gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jamaame, Jilib, Somaliland. Intaasaa ka maqan gacanta dowladda. Waa adiga.
Afgooye gacanta dowladda ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa, haa.
Oo 30 kilomitir u jirto?
Way ku jirtaa, dowladdaa joogto. Wixii inaan runta ka sheegnaa la rabaa, moogta.
Jowhar iyo Muqdisho dhexdooda gacanta dowladda ma ku jirtaa?
Adiga si guud waxaa maqan saddex degmo oo Puntland ah.
May si guud ma aha. Ma kuwa waxaa lasoo qabanaya kuwa systemka iyo sharciga ka jiro, mise waxaa lasoo qabanaya kuwa sharci darrada ka jirto, argagixisada haysato? Deegaano badanaa naga maqane.
Dowladnimadu meesha ay argagixisadu haysatana inay gaarto, meesha dadka diidan.
Maya, adi hadda fiiri, adi waa soo booday. Xamar marka laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo lasoo gaara 750 kilomitir waay. 750 kilomitir dhulka lama mari karo, laakiin Gaalkacyo markaa imaatid oo aad orodid oo ilaa barana jidka ku tegaysaa, soo boodo ma arkaysid, isbaare ma arkaysid.
Dee dowladiid weeye, muhiim ma aha waxaas.
System iyo dowladnimo. Fiiri, sug horta, sug horta,
Tuula ayagu ay leeyihiinoo ee loo sameeyo saaxa la yidhahda xataa saaxo.
Wixii aan may wixii wixii aan soo
Ukaada Aasiya, waxaan rabaa marka Aasiya intaada waa ku siina. Marka waxaan rabaa sharciga meesha ku jira sharciga marka maya adaa waxaan rabaa inaan ku weydi, maya, inaan fahanaan rabnaa.
Haddee Faa'iiso, ma u adki fiiri, dooda
Sharci markuu meesha ka baxo maxaa imaada? Dowladnimo markay meesha ka baxdo maxaa imaata?
Sharci darraa yimid.
Adi marka Puntland dowladnimaa ka jirta, dowladnimadii ka jirta meesha marka laga saaro maxaa imaanaya?
Puntland ma Soomaaliya mise waa waddan gooni ah?
Maya, aniga Puntland waa Soomaaliya.
Su'aasha jawaab.
Maya, anaaba ku dhaha Puntland waa Soomaaliya.
Okay, oo sababta diidaysa marka Okay, sababta diidaysa maxay tahay?
Fiiri. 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 Horta doobiyo sug, moogta inaa iska qayli sidaa baratay. Puntland waa Soomaali, waa federaal system iyo sharci iyo dowladaa ka jirta. Dowladdii ka jirta markaan meesha ka saarno maxaa imaanayaan ku dhah?
Okay, waxaa samaysaa su'aalaha weydii.
May, waxaa samaysaa iska da kelmadda iiga jawaab.
No, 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 no. No, fiiri, anigu qaabkaas loola qofka loola hadla baashaan ama ku unso meesha.
Maya, qaab hadal ma aha. Puntland fiiri.
Fiiri.
Puntland waxaa ka jirta, dhegayso, Puntland waxaa ka jirta dowlad.
Su'aal i weydii kadib muud gal dee.
Anaaba waaba ku weydiiyeba, waxaan ku idhi Puntland waxaa ka jirta dowladaa ka jirta. Dowladda Puntland ka jirta waa dowladdan aawadid oo Xamar aa la fadhidid tii dhistay waay. Adi marka dowladda Puntland ka jirta markii aad dumisid, maxaa kuu diyaarsan oo rabtaa Puntland inaad dowladnimada ugu bedeshid? Maxaa ku bedelaysaa?
Say Puntland u dhisay dowladnimada Xamar ee dowladda Soomaaliya.
Ma dowladda Puntland ka jirta, markaa dowladda Puntland ka jirta meesha aad ka saartid oo sharciga iyo kala dambeynta aad ka saartid, maxaa rabtaa inaad Puntland, maxaad ka damcansantay inay say noqoto, noocee inay u ekaato?
Puntland waxaan ka damac dowladdu waxay ka damacsan tahay nabad. Puntland keliya waxaa laga bedelayaa dadka Isug, no, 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 dadka dowladnimada inay la jaan qaadaan diidan ayaa la bedelayaa, laakiin Puntland iyo shacabkeedu waa dad wanaagsan.
Nabad haddaba way haysataa.
Keliya waxa la bedelayaa waa qofka isku maray Waxa weeye dowladnimadii.
Fiiri. Fiiri, doobiyo. Doobiyo, Laba waxaa imaanaya.
Ha.
Ee dowladda markay meesha ka baxdo Dowladda markay, fiiri horta, dhegayso, shacabka reer Puntland waxay haystaan dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn iyo iyaga waxay leeyihiin oo lahaansho ah.
Kala saar.
Meesha marka laga saaro sharciga, meesha marka laga saaro sharci darro, marka meesha ma waxaa lagu abuuraya argagixiso? Maa la rabaa in lagu abuuro? Maxaa rabtaa in Puntland lagu abuuro? Ilaa waxaan rabnaa dowladdan markaa meesha ka saarno maxaan ku bedelaynaa? Ilaa waxaan marka la bixiyo wixii lagu bedeli lahaa yaa la rabaa.
Waa dii waaban kaga jawaaba, fiiri. Ninkani Waxaa la rabaa in lagu ninkani waxaa lagu bedelayaa qof asaga ka fiican.
Maxaa lagu bedelaa? Ilaa hadda dowlad dhisan oo qorshaysan, fiiri, dowlad inta la dhisay fiiri, Doobiyo.
Fiiri. Adiga Puntland miya Dani ma Puntland ba? Su-aasha ka jawaab.
Doobiyo dhegayso, doobiyo dhegayso, Deni waa Puntland.
Hadda su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Dhegayso horta, doobiyo Dhegayso.
Dani waa shakhsi. Dani waa shakhsi.
Shakhsi ma aha, madaxweynihii Puntland oo dastuuriga ahaa waay. Doobi Deni madaxweyne Puntland ah oo dastuuri ah oo mandate haysta waay. Hadda ka hor ah 91-dii intaanan la gaarin baa Yuusuf Xasankan oo jooga maaragtay Islii ka ah baa waxaa u tegay niman mucaarada, waxay ugu tageen BBC da. Wuxuu yidhi, "Maxamed Siyaad Barre markaa meesha ka saartaan, maxaa idiin qorshaysan aa meesha keenaysaan?" Waxay dhaheen, marka u horeyso horta Maxamed Siyaad Barre aan meesha ka saarno, kabacdi aan qorshe la imaanaynaa. Qolo kaloo Etoobiyaana la wareysto, waxaa lagu yidhi, "Mingista markaa meesha ka saartaan maxaa idiin qorshaysan?" Waxay dhaheen, waa kuwa warqadeeni, dowlad dhiskeeni saanu u dhacayaa, annaga iyo Eritrea saana u kala baxaynaa. Marka aan qabsano Addis Ababa, Eritrea waa goynaynaa, waa ku heshiinay, inteynaan kala saanaa u dhisaynaa, ee Somali State maalintaasaan gaaraynaa, meel heble maalintaasaan gaaraynaa, golaheena wasiirada waa kuwan, saraakiisheena waa kuwan, dowladda waa u dhisnay. Adi marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdii Puntland oo meesha ka jirta oo sharciga ahayd waxaa tiri waa ka saarayaa meesha. Ilaan Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, maandheedu haystaa.
Hadda adaa isku jawaabaya, adaana Su-aashaas weydiinayo, maxaa qaldan?
Waqtigiisi ma dhammaanin.
Say wax wadaa su-aasha weydii kadibna ama ku qanac ama diid.
Dhamee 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 dhamayso Dhamayso, su-aasheedu waa iga dhamaatay. Saa imaan siiya, dhaqso.
Fiiri, Puntland iyo Deni baan kala saaraynaa. Deni wuxuu ku fashilmay isku wadkii qarannimada Soomaaliya. Waa gobol ka mid ah Puntland Soomaaliya. Puntland inay nabad noqoto, sideeda ahaato, kasii horumarto waanu rabnaa ka shacab ahaan iyo qof kastoo Soomaali ahba. De qofkii anigu ma garanayo wax kale damacsan. Keliya waxaa la bedelayaa waa Deni. Waxaa la keenayaa qof la jaan qaadi kara dowladnimada Soomaaliya sida ay ula jaan qaadaan waxa weeye gobolka Banaadir, Galmudug, Shabeelle, Koonfur Galbeed, Gedo. Dowladnimada saasaa la rabaa in loo wado. Waqooyi Bari. Bal hadeeg, dowladnimada waxaa la rabaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya laba mid isma qabanayso. Dowladdii baan ka tirsanaa. Hadda Deni wuxuu taagan yahay, waxaan ka tartamayaa Xamar, dowladda federaalka Soomaaliya rabaa inaan madaxweyne u noqdo. Okay, Deni hadduu diiday deegaanka Puntland in la xukumo oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda uu hoos imaado, siduu rabaa inuu berri wax ku xukumo? Fiiri, doodda waxaa la rabaa inaysan kaa xirmin mogta. Hadda aniga rag baa xala waxay ugu eedeynayeen waqooyiga Galgaduud iyo Jubbaland oo Mareexaan, dhulkaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaad u ogolaateen Mareexaan.
Niman waxa weeye Daarooda ahaa arrinta igu eedanayay. Waa uga jawaab, waxaa idhi dowladnimada Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Xasan inaan mucaarad ku nahay waa meesheeda, laakiin Xasan madaxweynihii qaranka Soomaaliya weeye. Markii la bedela hala arko. Falilahi alxamdu. Faa'isoy, in badan waan doodna. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa Galdogob oo gobolka Mudug ah. Wuxuu joogaa qaybo ka mid ah Jariiban, meesha la yidhaahdo gobolka Bari. Carmuu joogaa. Fiiri, waa gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, saddexdii buu maanta waa joogaa Xasan. Meeshaan waa la tagay. Muhiimadda waxa weeye ma habaartannaa? Hadda waad noo ducaysay, waxaad tidhi Ilaahu na qabo, Ilaahu cirka u tuur. Waxaan leenahay dhulkaan ka ducaynay, samada Allah ka aqbalo. Ilaahu wixii shar wada sharkooda naga xijaab.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Saa'im marka Saa'im aan siinaya. Waa mahadsantahay.
Marka aan habaartanno, aan habaartanno aniga Faroole iyo adiga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Waxaan rabaa horta Saa'im aan siinayaa. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Doobiyow, Puntland
Ii dhiib adoo raalli ah.
Saa'im adaan ku siinayaa. Waxaan rabaa inaan Doobiya hal mid aan ku qanciyo. Puntland madaxweynaheeda waxaa dooranaya shacabka reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna ma dooranayo, Xamarna lagama dooranayo. Wadankuna waa federaal. Puntland haddii qof iyo cod aadaysana, dadka reer Puntland qof iyo cod madaxweynaha Garowe fadhiisanaa u sameynaya. Haddii doorashadii dadbaneed lagu tegaayana, dadka reer Puntland oo baarlamaanka Garowe fadhiyo baa dooranaya. Siciid Cabdulaahi Deni Xamar ma aadayaa? Annaga weli nooma sheegin inuu Xamar aadayo, laakiin Xamar haddii uu damco inuu aado, han buu leeyahay. Siduu Cabdulaahi Yuusuf Xamar u aado u aadaya. Dastuurkiisa u qoraayo, kan federaalka qoraayo. Haddii uu dhaho Xamaraan aadaya, annaga shacabka reer Puntland waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid, weliba waa ku garab istaagaynaa. Sidaa Cabdulaahi ugu garab istaagnay baan dhaqaale iyo dhiigba ugu bixinaynaa meeshuu rabo inuu gaaro Saciid Cabdulaahi Deni. Intaana sida kaniiniga u liq. Saa'ima, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. In saaxiibkaya marmarkaan sheekeysana wuxuu dhahaa abwaan Sangub muu ahaa, ma aqaana, Maxamed Siyaad Baraa berigii hore Allah u naxariistee.
War waa in salaamaya, iska baashaala, Iska baashaala, waan ka jiidayaa.
Intuu Intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi heesaha iyo gabayada intuu ka
Baashaala.
Iska bax, iska bax.
Intuu heesaha iyo gabayada ka yaabay wuxuu yidhi, war niyahow, odayga Maxamed Siyaad Barre intuu yeeri, ma niyahow dadka maa la sinaanaysaa mise dadkan kaa dabageeyaaya la yiri, ma garatay? Dee dadkana ma laga dabageyn kara? Abwaanku maskaxdiisa waa sarreysay, dadkana inuu la sinaado ma rabo. Marka labadaba iga dabageyn, waa iska aamusa uu yiri. Waxaan kala jeedaa dhibaatada anagana haysato waxa waaye Wisil waxaa meesha iskugu keenta dadaan iska daba tegi karin. Marka annagaa nagu khasbaysaa dadka inaan dhinacoodii imaano oon dadkii la imaano. Marka aada uga xumay caawo kale waxyaabo kale oo waxa soo socda ah, hadalkii Fiqi iyo dowladdu meesha u socoto iyo waxa dhici kara iyo analyse noocaas inaa sameyno oo 300 ay faa'iidaanay ahayd. Laakiin waxaa nafsadeennaba gardarro ku ah iyo caqligeenna inaan dhegeysano Puntlandna, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugaa lasoo gaarsiinaa, dowladnimadaa la geenaa Puntland, waxaa lasoo daba gaarsiinaa dadkaas in lala dhaho oo dhegteena lagu dhibciyo adikaa nagu khasbay. Yaa waa ka xumahay marka taas. De nimanka aanan ka warqabin Puntland dowladdan inay soo dhistay, nimanka aan ka warqabin Puntland nabadooda iyaga inay keensadeen, wax lagula doodi karaa male. Waxaan isleeyahay marka saaxiibkii Suldaana jooga, doodaas kale inaan ku noqdo mar rabo oo maanta o dhan meeg isku celcelino, ma xaabeysan karno. Waxaa aadaynaa Suldaano, haddaa joogto inaadeerow, maanta meeshay joogto waa soo qiyaasnay, waa kasoo hadalnay, meeshaan hadda noo joogtaa, berri meeshay tagi rabtaan bal horta isweydiino. Dowladdu waxyaabo waaweynaa ka dhacay oo aan la dheelsan karin, oo ah argagixisadu inay xisbi dowlad, xisbi dawliya inay tahay ama ururada asxaabta dalka inay kamid tahay. Puntland ciidamo calooshoodu shaqaystayaala in laga qorayo si official u sheegay ra-iisul wasaaraha, 30,000 aan gaarsiinayna u dhahay. Taliyihii Masagawaaya la geeyey ama Masagaweyne. Waxay ilaha sirdoon ama amnigu waxay sheegayaan Puntland in wax laga annaga dhinac isku raacsanba in Puntland ciidan laga aasaasi doono, dagaalaana ka dhici doona. Waxaa loo sameynayana waa hadalkii madaxweynaha uu yiri wada shaqaynay diiday, aragtidooda waa naga duwan tahay.
So marka waa inaan power ku qabsano. Suldaan, oo aan ku weydiiyey, suuragal ma tahay istaraatiijiyaddii argagixisada, maadaama qaab qabiil ay noqonayso ama qaab dowlad ay noqonayso, istaraatiijiyad argagixisada qorsheedoo kale in la diyaariyo oo Puntland lagu dhufan rabo? Taas suuragal ma tahay? Waa su-aal. Puntland haddii ay dowlad ciidamo calooshood shaqeysaal ka qortay oo dagaal ay ka bilaabaan, Turkiguna uu mar walba ay dowladdii calooshood ushaqeysayaasha uu garab siiyo wixii ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed iyo Muqdisho marka la eego, Puntland dee suuragal ma tahay diyaaradaha Imaaraatska iyo inay adeegsato oo argagixisada iyo calooshood shaqeystayaasha kusoo duulaya inay iska sifayso oo ay iyaduna adeegsato, maadaama meesha Turkiguna uu ku jiro? Dee Somaliland arrintan saameyn ma ku leedahay? Meesheedii may ku sugee jalbaabkan lasoo waday argagixisada ah, mise Puntland ay la aragti noqon doontaa oo amnigeedii iyo amniga nimanka Mareykanka iyo Israa'iil qeyb bay ka noqon doonaan dagaalka argagixisada lasoo dhaweynayo, oo Puntland iyo Somaliland isku aragtiya ka qaadan doonaan, istaraatiijiyad oo simanayna dagaalkan ku gali doonaan, isaga celin doonaan waxa soo socda, ma la oran karaa? Bal aragtidaada, ama amnigana nin ku xeel dheer aad tahay falanqeyntiisa, balnimo maxay kula tahay? Ani taasaan interest ku ahay. Dadkana reer Puntland ay u badan yihiin. Waxaan u maleynayaa dhibaatada kusoo socotay reer Puntland, abaare iyo taleefon la dhacay iyo waxbarasho la-aan iyo bulaacado wado xireen, iyagu ma haystaan, waxaa kama doodi karnee. Nimankaana banaanka ka istaageyna. Marka balaayadan loo soo riixay say kula muuqataa? See looga hortagi karaa? Soo dhawaaw.
Horta Zaciimo saaxiib, waa mahadsan tahay. Baasha waa iskala dul kufaynaa. Nin horta cabsida aa ka sheekeysay oo intaan hadda inta aa soo sheegto dhan, wax annaga hadda keliya aa qabna ma ahee, siyaasiyiin waaweyn oo xitaa Cumar Cabdirashiid uu ku jira xataa waa qabaan aragtidan, waa qabaan. Dagaalka hadda aa sheegaysid waxaan wax la qorsheeyey waa, laakiin dagaalka intuuba Puntland gaarinbo annaga gudaheenu ka bilowdaba. Sababtoo saa og tahay, wareysiga Cumar Cabdirashiid haddaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay annaga aragti ahaan Turkida waxay naga gadayaan in military base ay intay noo sameeyeen annaga nagu tababarayaan. Caalamka, sirdoonada caalamka iyo warbaahinada caalamkana waxay qorayaan in uu Turkiga uu samaysanayo military basekii ugu weynaa oo ciidankiisa iyo qalabkiisa iyo hubkiisa wixiisa uu geystay inuu Soomaaliya ka samaysto. Waa laba aragti oo kala duwan waa macnaha. Firi, labo, wuxuu leeyahay annaga waxaa naloo sheegay inuu Turkiga meel dayax gacmeedyada iyo laga diro, macnaha rocketka dayax gacmeedyada waxaas laga diro inuu samaysanayo. Warbaahinada caalamka iyo sirdoonada caalamkana waxay qorayaan in maadaama dayax gacmeedyadaas markaa diraysid, isaga naftirkiisu waa gantaal, macnaha gantaalada balastiga ayadoo la sameynayo lamid tahay. Waxay leeyihiin marka sirdoonada iyo warbaahinada caalamka waxay qorayaan in baaladaas la diraayo. Sidaas daraaddeed maxay noo horseeday taas? Marka waxay noo horseeday in Israa'iil ay waddankeena soo gasho. Maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa Turkiga daba socotaa. Hadda u fiirso, Israa'iil Etoobiya maxay samey? Etoobiya wadanka koowaad ee maalgelinta koowaad lahaa wuxuu ahaa waa China, waa 8 bilyan oo dollar ay waxa waa ku bixiyeen maalgelinta Etoobiya, oo almost in ka badan 3000 oo project ayaa looga shaqeeyaa. Wadanka labaad ee Etoobiya maalgelinta number two galay wuxuu noqday, waxay noqdeen Turkida noqdeen, oo almost ilaa iyo 400 oo project ayaa looga shaqeeyaa. Firi, markii uu tegay Erdogan last sanadkan hadda bilowgiisa mise last year dhammaadkeeda inay malaynaa, markuu tegay Addis Ababa, markuu tegay weygii ku xigay madaxweynaha Israa'iil ka daba tegay. Muxuu sameeyey marka? 2 bilyan oo dheeraad oo maalgelin uu sameeyey Erdogan. Kuwana maxay sameeyeen? Israa'iil maxay sameeyeen? Ku dhawaad 3 bilyan oo degdega geliyeen. Erdogan muxuu sameeyey? Ninka la dhaho wuxuu abaalmarin siiyey baabuurka Turkida laga soo saaro, magacudu hadda iga dhunsan yahay, baabuur Turkida laga soo saaro jiro koronto ku shaqeeyo, oo wuxuu guddoonsiiyey ninka la yiraahdo Abiy Axmed guddoonsiiyey oo bullet proof ah. Isla markii maxay sameeyeen? Madaxweynihii Israa'iil markuu imaaday, waxaa jiro qoryo yaryar oo casri ah oo VIP protectionka madaxda lagu ilaaliyaa jirto. Hadda u fiirso, isla markii waxaa la guddoonsiiyey VIP protectionka madaxweynaha, isla markii macnaha bahalka maxay tala siiyey. Okay, halkaas marka maxaa ku ogaanaysaa? Marka awoodihii dhexe Soomaaliya almost proxy war way nagu bilaabeen. Annaga dhibaatada noo dheer maxaa waa marka intaan batan Puntland aadin? Marka annaga dhibaatada noo dheer maxaa waa? Marka dhibaatada noo dheer waxaa waaye Ciro hadda markay Somaliland iyo Israel ay heshiiska kala saxiixdeen, Ciro maxaa iska bedela noloshiisa? Maxaa iska bedela marka? Taas haddana qiimeynayna nolosha Ciro waxaa iska bedelay dhammaan VAB protectionkii ee Siilaanyo hogaamin jiray oo Siilaanyo ilaalin jiray iyo madaxtooyada koofiye castay ilaalin jirtay, kulli waa la bedelay. Hadda u fiirsaya, kulli waa la bedelay. Hub casrigaa lasoo siiyey. Fiiri, waxaa loo qaaday Israa'iila loo qaaday, tababaro khaasaa lasoo siiyey. Haddaa fiirisid, waxaa fiirisaa hubkii ay ku ilaalin jireen Siilaanyo, ninka la dhaho Biix lagu waardiyin jiray iyo hubka lagu waardiinaya maanta, hub casri ah, ciidan la diyaariyey oo macnaha dee amnigiisa si 100% loo sugo. Macnaha isbedel weyna ku imaaday. Maxaa kaloo loo sameeyey marka? Waxaa kaloo loo sameeyey, marka laga soo tago Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, marka laga soo tago, xitaa Eritrea kuma filna inay rootiga ciidankeeda soo saarto. Waxaa la siiyey warshad ee dharka ciidankana kusoo saartaan, rootiga iyo ciidanka agabka cuntadiisana ay kusoo saartaana la siiyey Somaliland. Oo waxa socda wax ciyaar ciyaara maaha macnaha. Firi, dadka way jiifaan, ma aqaan wax ka khaldan macnaha, anaga waa hurdnaa. Okay, taas marka xaggaas waa waxyaabaha saameynta waa saameynta Israa'iila. Weli gudaheena kuu sii sheegaa, fiiriya. Ciidamada annaga Muqdisho noo joogo ee koonfurta noo joogo dhammaantood waa saliibiyiin. Amba haddaa si kale u dhaho, waxa waaye nimankan aaminsan Kiristanka aaminsan, sarreysiinta Yuhuudda aaminsan waa. Waxaa og tahay ciidamada Uganda ee awoodda nagu leh, ciidamada Uganda ee awoodda nagu leh, ninka ugu sarreeya maanta General Muhoozi la dhahaa. Waa wiilka uu dhalo waaye madaxweyne Museveni uu dhalo waaye. Wiilka uu madaxweyne Museveni dhalay, Iiraan iyo hadda markay isdagaalayeen, Twitterkiisa X wuxuu kusoo qoray inuu 100,000 oo ciidan oo Ugandhes diyaar u yahay inuu ku biiriyo heshiiska ka dhexeeya. Macnaha sirdoonka Israa'iil xalana caadiga u joogaan, ayagoo nooc walbay joogaan, waxna ma laga qaban karo. Ayagoo nooc walbay joogaan, waxba lagama qaban karo. Fiiri ciidamadaas wada kiristaanka ee anagana ilaalinayo, ee nabad ilaalinta noogu joogo, oo maanta hadday baxaan xataa aa burbureen leeyahay in masii jiri doontaa dowladnimada Soomaaliya mise ma jiri doonto. Kulli Israa'iil heshiis leeyihiin. Waxay awood u leeyihiin in iska dhaafay in dagaala shishay, iska dhaafay inay Muqdisho dagaal ka dhex bilaabaan, inay dhahaan hala soo qabto madaxweynaha, hala soo qabto ninkan, sharciyadiisu waa dhamaatay, macnaha hala soo qabto. Oo hadda Xasan markuu hadlaa waa aragtay, Israa'iil toos ma u weerari karo. Hadal afgobaadsi ah oo masaakiinnimo ah oo bahalka maxay ahayto oo wuxuu ku hadlaa macnaha oo qurqurxis ah. Xitaa markaa aragtiin, u fiirsada marka uu hadlayo Xamse, markuu hadlayo, markuu Xamse hadlo uu qiiroodo, uu qazi iyo ka daba ooyo, uu dhaho muslimiinta la baabi'ina, kala biyaal waa iyaal waa Israa'iil markuu dhaho, Xasan uu ka daba hadla, wuxuu leeyahay igaarkeygiyo annaga ducale awoodnaa waa ogtahay, waxa waaye ma gaari karno, walaalihii niyadda le ugu duceynaynaa, naga dhaaf, waxa waaye maanta heerkaas ma joogno. Waa aragtay suu u afgabaadsada, waa aragteen macnaha Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha sababta muxuu ogyahay heshiiska ka dhexeeyo ciidamada joogo ee kiristaanka annaga noo joogo oo nabad ilaalinteena ilaaliyo iyo Israa'iil heshiis ka dhexeeyo ogyahay. Maskaxda ku hay. Intaasaa kasoo tegaynaa. Marka tan Puntland geeya. Marka Puntland aa idin sheega. Marka Puntland almost dagaalka wuu gaaray. Puntland almost waxay bilaabeen Turkida inay ka banaan baxaan, bilaabeen waraaqday soo saareen. Ma ogola hadda Turkida, way ka boodeen. Markabkii hubka soo waday inay qabteen waa ogtiin. Dagaalkooda hadda ma soo bilaab, mar hore soo bilowday, laakiinse wuu soo jiitamaya. Yaa Turkida awood u noqon, Puntland awood u noqon kara? Marka Puntland laba qolobo awooday u noqonaysaa. Si toosan waa laisku farasaaraa, si toos waa laisku farasaaraa haddii isku dayaan. Horta kow, waxaa bilaaban doono dagaal safmar ah oo Hawiye Daarooda bilaabanayo. Qabyaaladda Soomaaliya macnaha dee meelaha la taataabanaya jirta macnaha waa number one. Number two, markii proxy war ahaan uu galo, uu waddanka galo, Imaaraadka garabka waa iyo bahalka maxay tahay iyo Israel hadda ka qaylinayaan. UAE iyo Israel labadaba waa isla socdaan, garab waa. Soomaalida waxaa la dhahaa, gabayada Soomaalida haddaa fiirisid, waxaa la dhahaa qarnigii amba qarni 150 sano marka la joogo oo macnaha la joogo, Soomaalida waxay galaan dagaal safmaray galaan. Dagaalka waqtigiisa ma la joogaa marka hadeertaa? Markaa fiirisid waa macquul waa, sababtoo ah gabayo badan waxaa jira sheegayo Soomaalida si isku lin jireen. Mar koonfuray ka bilaabataa, safmaray noqotaa, ilaa waqooyiyay tagtaa. Mar waqooyiyay kasoo bilaabataa, koonfuray tagtaa. Hadda tii hadda tusaale oo kale, waqooyiyay kasoo bilaabatay 1988, waqooyiyay kasoo bilaabatay, safmaray ahayd, koonfuray tagtay, ilaa iyo waxay ku dhamaatay waa ogeedeen macnaha meesha ku dhamaatay waa ogeed macnaha. Hadda intee ka bilaabanaya macnaha?
Ma sababta waxaa noqon doontaa, ma Puntland saanay usoo bilaaban doontaa? Inkastoo hadda saadaasha ay leedahay waxayba ka bilaabataba kiilaas caanay kasoo bilaabatay, safmar waa waqooyi kasoo bilaabanaya, way soo socotaa leeyahay. Fiiri, Puntland hadda fidnada waa laga dhex wadaa, saanay usoo socotaa leeyahay. Marka Muqdishona saasaanteedu waa aragtiin xaalka. Marka macnaha 100% waa aad iyo aad u liitaa oo sida dadka ay u sahshanayaan ma aha Puntland. Haddii marka hadda jaaniska hor yaallo ee ah in kuwa ku dhex jiro ee hadda qabtaan, haddaysan hadda samaynin, saadaasha ma fiicno. Inaad dagaal weyne geshid iyo inaad hadda iska qabatid canaasirta kugu dhex jirto, waxaa ka fudud inaad iska qabatid wa canaasirta kugu dhex jirto, inaad iska qabatid wa. Dadka meelo aad ugu dhow qiimanayaan, laakiinse waxa soo socdo macnaha wax la dhayalsan kara ma ah, waa wax aad u weyn wa. Oo mahadsantaa, waa ka baxsaay.
Dad badan oo dad badan oo hadda waxaa jira dhahaya.
Su-aal weydiina marka. Daa'imo, adaa su-aal ku weydiinaa. Raali ahow. Xamse habeenkii dhoweyd markuu khudbeynaya oo ciidamada Puntland ka hadlaya, hadal waxaa jira kasoo fakaday, markii dambena uu daad raac iska dhigay, qofkii fahmaa fahma. Wuxuu yidhi hadda 1000 ciidanaa ka cabanaysaan, laakiin 10,000aan gaarsiinaynaa, 30,000aan gaarsiinaynaa. Hadalkaas ma ila maqasheen oo Xamse inuu cayimay ciidanka Puntland lagu sheegaa inay 1000 yihiin, ama Jimcaale ha joogaan ama ina Diyaana ha joogo ama Marya Calas ha joogo, 1000 aan hadda mushaar siinaa ka cabanaysaane, 10,000 iyo 30,000 aa gaarsiinaysa? Hadalkaa ma yiri Xamse mise anaa u maleeye? Bal ku soco Saa'imo, maxayse kula tahay?
Hadalkaas waa maqlay. Ra-iisul wasaaruhu dee isagoo caraysan oo lala sabcinayo oo 30,000 aan gaarsiinayna inuu yiri waa maqlay. La yaabay ilahayd, anigu wax aan horta filay ma ahayn. At the same timena dee bulshada dhan baaba hadda aada ugu faraxsanoo in Puntland ciidamo la geeyo oo la burburiyo systemkeeda. Dowladnimana looma aqoonsanaba Puntland inay xubin dowladda federaal ka mida tahay oo nidaam jira, system jira tahay, maba la aqoonsanaba. Oo waxaa lagu leeyahay Hirshabelle oo kaleetaa dowladda ah, waxaa dowlad loo yaqaanaa Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug oo kale. De meelo aan adeega asaasiga gaarin oo dhibaatooyin ay ka jiraan oo dhulkooda argagixiso joogta oo shaqo iyo waxbarasho iyo caafimaad aan ka jirin baa waxaa lagu leeyahay dowladnimaday aqbalsan yihiin. Nimankan wax badan oo nidaama sameeyey in muddo aana kusoo tabcayeen, dowladnimada ma taalo. Marka dowladnimada la aqbal siinaya still waa wax qofka caqliga biniaadanka uusan keeni karin. Laakiin meediyaha iyo caqliga bulshada oo aad loo dhaqaayo baa dadka laysku dayayaa in lagu qanciyo. Reer Puntland mas-uuliyad weynaa ka saaran in dhulkoodii ilaashtaan iyo deegaankoodii inay ilaashtaan. Waxaan la sheegayo inay ka hortagaan, in seriousna loo qaataan qabaa. Oo haddii nimanka barwaaqo soo wadaan, haddii nimankan nolol ay soo wadaan, haddii nimanka amni ay soo wadaan, Masagawaayay tagi lahaayeen, Afgooye duleedkeeday tagi lahaayeen, Ceel Baraf ay tagi lahaayeen, Ceel Buur ay tagi lahaayeen, Jowhar baa gaari lagu tagi lahaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka ku nool Puntland iyo Somaliland inaysan koonfurtan arkin. Madaxweynaha iyo wasiirka oo diyaarado raacaya oo deegaano kale iyo gobollo kale maanta oo dhan diyaarado ku tagayo, wax kale inay u fahmaana laga yaabaa. Laakiin si caadi haddii loogu sheego, 50 kilomitir ama 30 kilomitir, wax 28 kilomitir meel ay dowladdu ku socon kartahay ma jirto. Fahmaysaa? Suuqa xoolaha oo Muqdisho ka tirsan baa habeenkii gudoomiyuhuna seexan karin, askariguna aysan seexan karin. Dadka marka in loo ruwaayadeeyo oo 100% maanta Hargeysa.
Saa'im, Horta waa mahadsan tahay. Dad badan oo reer Puntland baad ka qiimo badan tahay adigoo wiil reer Banaadir ah.
Faa'iso, Faa'iso, u kaadi, anigaa si fiican uga jawaabaya.
Isug dhaba, isug hadda, isug Saa'im aan ka faa'iidaysanaynaa.
Hadalka ra'iisul wasaaraha iga aamus. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaa ka keenay hadalka aamu, hadalka hiidkaa gaaray waxaa ka horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay.
magaceeda u kaadi,
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Xasanow, Annagu Puntland waxay kamid tahay dowladda federaalka ah.
Iyo waxaanay reer Puntland ku sheekeynayaan. Aasiya, wax yar ma ay sugtid, asaa ka dhamaysan horta.
Muqdishona Muqdishona kama joogayno, adiga dartaa ugama joogayno, Soomaalina waa kaa xoreynaynaa, remember.
Haye, balukaadi. Marka
Waxaa ka horeeyey hadalkii hiidkaa gaaray, waxay isaga soo daba shubayaan.
Wareer reer Puntland oo hiid waxba ma gaarsiin kartaane, muudka ii gal.
30,000 Hadalkan silaa 30,000 iyo 4,000 iyo 1000 ma hayaan dhaqaalahooda ay ciidan ku qoraan. Maantana labadaa nin waa og yihiin Soomaaliya in ma rabaan dib inay u noqoto. Hadda maxay ku hadda Hadalkaagaa wuxuu ahaa abadashide, maxaa ku bedeli?
U kaadi marka.
Maxay ku bedelayaan?
Maya,
Maba hayaane. Marka ma meel nabada yay ku ka sameynaya.
Ukaadi, Aasi waa ku siinaa wallaahi. Saa markuu dhammeeyo abbaa ku siinaa.
Okay, Aniga waxaan qabaa reer Puntland maanta waxaa fiirsanaya meeshan waa wada reer Puntland. Waxaan qabaa Siciid Cabdullaahi Deni ha loo geeyo. Siciidow aamiska badani asagaa dembiya. Aamuska badan asagaa dembiya.
Waa ku siinaa.
Waa inaad Muqdishada ay sheegaysa inta timaadid si fiican u dagaashaa, miiska soo saartaa oo aad tidhaahdaa hadda walaalay macan maanta dha hadal baad kor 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 ka maraysaa.
Aasiyo. Saa'im Alla ilaahayo. Adaa ku siinaa, Adaa saa'im ku xiga, waa ku siinaa abaayo, wallaahi waa ku siinaa, waa ku siinaa, adaa saa'im ku xiga.
Maya Maxaa
Saa'ima hal su'aal weydiiya.
Dhaaf, ha dhamaysatay gabadha Faiza, ha dhamaysatay, u dhaaf.
Daa aan dhamaysta faa'iiso. Waxa weeye in uu Muqdisho inta yimaado hadalkii uu ka dhameeyo yiri oo uu lahaa waa kaa qabanaynaa shacabka Soomaaliyeedna. Muqdishona waa iman nimanka hiidkaa gaaray. Ma fahantay? Adduunka oo dhan warqad ninka la yidhahdo Deni cunaqabateyn buu ku sameeyey, halkaasuu qabtay labada nin, halkaa buu dowladda dhan qabtay. Maxaa kaa khaldan? Dhaqaaliha laga gooy. Maxaa la yidhahda? Dhaqaalihii gooni baa hadda Puntland loo siinayaa. Maxaa kaa khaldan? Mar dambe laba damba fariisanaya wixii qalinkii uu saxeexay maxaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas, wixii dhan buu soo ceshay. Marka Deni hawsha uu wato waxa weeye labo: Xasan halow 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 intuu iska daayo inuu soo fadhiisto oo doorasho sameeyo. Waxa uu sameynaya Xasan beeshan lixaad oo iyadoo rabta nin sidii Syria ay samayso, nin argagixisa ay rabto meesha inay keensato. Marka halkan la iska dhigo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wataa labo arrimood. Labo, dee inuu doorashadii shalay maxaa la yidhahdaa oo ogolka ahayd uu keeno oo isagoo ay ku yimid, uu miiska soo saaro oo qodobadii uu dastuurka soo saarana ku celiyo. Maya, may ka dhehe beeshiya waa joogtaane nasiiya. Maxaa la yidhahdaa hadda wax labadaas wax ka mida u furna ma jirto inuu yidhahdo aviationkayga noo soo celiya, dekedahayga noo soo celiya, waxay gacanta noogu soo celiya daansit Xamarna. Markaa Hawiyaha lafti ayaga Hawiya isku qabsanaya ile markii Puntland halka ka istaagto waxaa la dhahaya war dastuurka dhan baad ku ciyaartay, Puntland baa banaanka dhigtay, kale Somaliland baa banaanka dhigto aada keeninin.
Allah ku siiya marka, noo kaadi abaa.
Marka si fiican horta laysuma arkinin, si fiican reer koonfur ha laysu tuso baan ugu qabaa. Meelaha uu soo dhagadhagaynaya iyo wareegga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed maxaa islahay ha joojiyaan nimankaani. Haye, ku soco.
Aada u mahadsantahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa reer Puntland oo qalbiga Allaha idinka reebo Muqdisho, qalbiga Allaha idinka reebo, qalbigiina Allaha idin soo celiyo, dhulkiina Allaha idin jeclaysiiyo, buurtaada iyo baddaada iyo berigaagana Allaha ku tuso. Dhib badanaa qabtaan reer Puntland oo dhibkaa idinkoo dhanaa qabtaan. Siciid Xamar ha tago. Bal hore bal Saaima, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta waa mahadsan tahay adiga iyo Suldaan sidaa mar walba wacyigelinta reer Puntland uga qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaan wixii oo dhan aan rabay inaan ku
Faaise, kuwan ayagu reerahooda ma labadan
Gabadhaasaa i ilowsiisa. Maya, wixii oo dhan wallahi waxaan rabay Adnaha iga hoos qaylinina u kaadi.
Suldaan ayagu wacyigelinta Galmudug iyo ka qayb qaadan mayaan miya? Haye.
Sug, iyada ay ilowsiisa wixii oo dhan, adnaha iga hoos qaylinina u kaadi. Wixii dhan wallahi way ilowsiisa. Aan rabay inaan wiilkaan weydiiyo, gabadhan way dhib badan tahay.
Su-aal suxuuna weydiiyeba, taasaan kasii bilaaba Wisil. Faiza, aad u mahadsan tahay. Annaga reer Puntland waxa iyo Somaliland waxaan aad maaragtay.
Hadda su-aasha waa soo xasuustay, gabadhaana ay ilowsiisay. Waxaan rabay su-aasha aan ku weydiinayo, adeer Xasan Jowhar markuu imaaday wuu qayliyay, afkuu qaylo ku shubtay. Wuxuu dhahay dagaalkii saddexda beri ka socda Xamar dhibaato badanay u keentay, ganacsiyaal badan oo soo socday gadaal u celisay, dad qurba joogoo rabay wadanka inay deganaadaana dhib u keentay. Xamar nabadeeda waa muqadas. Waa ogeed, afkuu qaylo ku shubtay. Odayaashii la hadlay, wuxuu yidhi nimanka mariinaha laga soo saaro, barmuudaha laga soo saaro, nabadda magaalada ha la ilaaliyo. Maxaa marka saas hadduu Xasan nabadda magaalada Muqdisho u ilaalinayo, kuwan reer Puntland Oo uu dhahayo Garoowe nabadeeda qalqalgeliya, Boosaaso nabadeeda qalqalgeliya, Gaalkacyo nabadeeda qalqalgeliya. Magaceen u bixin karnaa kuwa reer Puntland marka oo Xasan ag taagtaagan, oo Xasan oo nabadii Xamar raadinaya, oo Xamar inay nabad ahaato raba, oo Jowhar inay nabad ahaato raba, oo aad og tahay nimankii reer Beledweyne oo reer abtiyaashiis ahaa iyagoo wax badan tabanaya, haddana iyagii Cali Guudlaawe uu kala qabtay oo uu u diiday inay isku xadgudbaan. Jowhar gaariga laga soo raaca Beledweyne waa lagu imaan karaa. Sidaas nabadda Hiiraan iyo maaragta Shabeellada Dhexe uga shaqaynaya, haddana raba Garoowe oo amni ah iyo Puntland oo amni ah oo nabadi ka jirto nabadeeda inuu jabhado ku dhex abuuro. Adi aragti nooceeyay kula tahay kuwa reer Puntland oo ma aragtay isaga agfa fadhiya suu u aqbalsiiye, macnaha suu u ogolaysiiye inay raalli ka noqdaan, suu ku ogolaysiiye? Waa mahadsantaha.
Waaba qolkiibaaba meel khaldana ku dhuftay, raal ahaa. Waa mahadsan tahay adigii saaxiibada, saaxiibka Suldaan wax badan oo ka hadla waa la qabaa. Arrinta Puntland sidee dadkeeda lagu aqbalsiiyey ama nimanka siyaasiyiinta ah? Dee nimanka baagamuunday ahaayeen, shaqay u baahnaayeen nimanka Puntland. Dadkeedii wax bartay ee dowladnimada lagu yaqaanay, ee sharciga yaqaanay, maamulka yaqaanay, maareynta yaqaanay, gebigoodba qofka ma soo qaadanin. Kuwa maqaayadaha ka sheekeyn jiray iyo kuwii tiknikada burin jiray soo qaatay, kuwaasuu wasiirkaaga dhigay. Anaga qofka wasiir haddii loo magacaabo, gudoomiyehena baarlamaanka de waxba hadda qorin. Maalin hore wuxuu lahaa qos asaa qosla xataa aniga waxaa liigu doortay oo dhaa Aadan Madoobe aqoonay ugu doorteen oo dhaa dadka. Marka aqoontaasaa la falanqeeyo, waa la isweydiiyey. Ninka Suldaanaan wacay, waxaan dhahaa aqoonta uu Aadan Madoobe sheegtay maxay ahaydaan ku dhahay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dhahay dadka aqoonay ii leeyihiin aniguu ka wadaaye, aqoon caadi ay leeyihiin ayuu ka wadaa maana aqoontii waxbarashada ay ugu doorteen ma ahan uu ka wadaa. Yani hadalka si adag inaa u sheegaa laga yaaba. Marka waxaa ka wadaa dad wax bartay oo ehel u ah dowladnimada oo reer Puntland ah oo dowladnimada Soomaaliya Xamar keenay oo xafiisyadeedii fadhiisiyo joogaa. Baraadar, waxaa lasoo qaatay niman fishaariga xataa kalarkiisa halkii kalar todoba xabo ka tushay. Ma fahmaysaa? Keliya waa de ninku waa Majeerteen weeye ama waa nin waa reer hebel weeydaas un dee dadkuna taasay ku qanci karaan. Qof capacity dadkii iska dhaaf, Soomaaliya iska dhaafe, xataa deegaanku kasoo jeedaan capacity ka lahayn waaye. Xoosh baa ka mida wasiirka, ninka qosle aroosyada laga waco, nimanka reer Puntland sida dhulka loogu jiiday ee loo ihaanaysta waxaa kamid ah xataa dadkoodii siyaasiyiintoodii waaweynaa lasoo xushay, xataa aroosyada iyo xafladaha meelaha wax la furnaa lagu camirta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen qabkooda iyo qiimahooda bulshada la dilaya. Puntland xataa beriga hore qabkay leed, maanta way ka hooseysaa because maalin maalinta ka dambeysa waxbaa caadi looga dhigaya, waxbaa laga soo goynaya, waxbaa laga soo jibinaya. Ninkii laga rabay marka in dadka reer Puntland iyo nimanka deegaankooda ah ee walaalahooda ah ee reer Khaatumo xaaladooda inuu xaliyo laga doonayay, arrimahooda si nabada in lagu soo dhameeyo la doonayay, maanta wuxuu la soo taagan yahay soo arrimaha gudaha in Puntland iyo Garoowe iyo deegaanada Boosaaso in ciidan la geeyo. Wuu ku qanacsan yahay, goob fagaaruu ka sheega si loogu qanciyey. Marka mar horaaba dadka marka lasoo xulinayaba dadku qanci karay ahaayeen. War ha isaga daalinina kaas, su-aal ahaan ha noo weydiinina, laakiin meeshaan usoo socdo ka faham.
Saami ma aha nimankaani walaal, Niman qanaca ma ahayne, waxay ahaayeen niman lala so
Aan dhammaysta abaay macaan, waa ku daaya daaye.
Ka aamus oo sida lagaaga xishoodo uga xishoodo.
Aan dhammaysta waa kuu daaya daaye. Waxa hadda socda
Naya adaa hadda soo toosay kursigan ma lihid. Qolkan qol reer niman hiraabaa iska lehe. Ord si hurdadaadii aad aniga ahay. Yaa kuu dhibay qolkan adiga?
Ee abaay daaye Waa hadashay, waa ku sugay, ma isuu kartid?
Hiraye. Maya, haddee nimankaanito sheeg waxay ahaayeen. Tuugay ahaayeen.
Aniga sida aan rabaan u sheega, adi hadhow u sheeg sidaa jeceshahay.
Aye.
Mahadsanid, waa mahadsantaa walaashii. Wax badan oo ka hadasha xataa waa ku raacsanahay. Nimanka Puntland marka dalkan dowladnimadiisiina iyagaa shala keenay 2020kii ilaa tii koodiina Madaxweyne Xasan profesorka baa Aaduu u ammaanayay inay dalkan badbaadi u yihiin uu sheegay. Aragtidaasna waaqicay ka turjumaysay, laakiin Farmaajoa kursiga ku fadhiyey. Wuxuu rabaa mar kursigan in looga dego, asiga ku fadhiisto. Hadda waxa u soo baxay maxay tahay? Xisaabta noocan hadda uu isku dhufsaday, Puntland dalkan badbaadi inay u tahay, dastuurka 2012 badbaadi inuu yahay, Soomaalida weli qabaa inay yihiin. Nin kasta oo harka saca geesaha weyn leh harka waa ka bixiyaa xoolaha kale, isagana waa daba cararaa. Xasan wixii dhan hadda harkaasaa kasoo bixinaya, waa soo daba carara. Hadda ilaa Puntland uu soo gaaray, wuxuu usoo socdaa ilaa Somaliland. Maxaa bedelay madaxweynaha? Madaxweynuhu laba waayo dalkan uu burburinayo. Wuxuu ogyahay Soomaaliya inaysan weli dowladnimo gaarin, dhul weyn oo uu qabsado oo wuxuu doonayo uu ka taliyo, hogaamiye kooxeed ka noqdo, ama Turkiga ku dhiirigelinaya dalka in mar kale jamhuuriyaddan ee burburtay awood qaybsigan in la burburiyo oo dagaal la geliyo, kadibna in laisugu yimaado wax kale in lasoo dhiso. Labadaas mid maanta haliiga qoro, mid buu madaxweynuhu aaminsan yahay, wayna soo bixi doonta. Ani aragtideyda marka iyo gaarka waxaan aaminsanahay, sidii Suldaan uu sheegaba, dagaalaa dhici doona, dagaal baa dhici doona oo ay Soomaalida ku kala tegay. Saxaabada haday bilaabatay, nimanka reer Puntland dagaalku qabiiluu noqona. Nimanka xataa walaalahooda ee dariska la ah ee wax hadda loo laisku dayaya in loo kala gooyo, isku mid ay noqon doonaan ama isku dhinacay kasoo jeesan doonaan. Talada marka aan soo jeedinayo waxaa waaye, Siciid Cabdulaahi Deni wax badan buu ka gaabiyey oo xeerisay ka ahayd, laakiin aniga sida aan qabo, Etoobiya arinteedii oo kaleeto inuu si cad mowqifkiisa u sheegay ahayd, sababtoo ah Xasanaad markii horeetana xoqday kaarkaas, markii dambena isaga xoqday, dhexdhexaad iska dhigo isdhahay. Geerkaas waa looga faa'iideystay. Itoobiyana ma aragtay wuu ku garaacday Xasan, wuxuu doonu ka samaystay. Hadda midkan Israa'iilay taagan tahay. Xasan intuu kaaga hormaran uga hormara ku dhihi lahay, because of Turkiga Israa'iil hadda de waa laba daloo saaxiiba oo isla socda oo walaalo ah oo wada shaqaysta waayo marka dhinac laga fiiriyo. Maadaama waxaan oo dhan ay dhaceen, marka albaabka loo taagan yahay ciidan lagu qoraayo, waxaan qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni maanta xooga uu saaro inta baashan Hirshabelle aysan u ekaanin, inuu dalbado taageero military iyo saanad degdeg ah dowladaha uu saaxiibka leeyahay. Waaba lagu eedeeyaa soo ma dadka reer Puntland inuu akaademiye ciidan u furo, kumanaan kun inuu soo saaro dhowrka bilood ee soo socda, xuduudihiisa inuu xirto. Puntlandna deegaankeedana waa ku filan yahay, dhulkeedana waa ku filan yahay, dekadaheedii eeraboorkeedana waa ku filan yahay. Bulshooyinkan kale ee deriskala ah, baabuurkii badeeca ka soo qaada Garacadna ha aad hadday aqbalaan, haddii waddada ay diidaanna dee meeshiisa asa ka soo noqday. Iyagaa diyaarinta soo qaataan dadka jooga Beledweyne iyo Jowhar jooga, iyagaa imaanaya, iyagaa diyaarad ku raranaya alaabta ay ka gataan Boosaaso iyo. Laakiin Siciid rajada Xamar uu ka leeyahay ama madaxweyne inuu noqdo, doorasho in la galaayo, khiyaaligaas inuu iska dhaafaan qabnaa oo uu aamino xal militari ah dalkan iyo dadkan inuu badbaadsado. Laba faa'iidaa ku jirta: dowladnimada Soomaaliya burburaysa, Puntland oo nadiif ah oo sideeda u dhisan baa mar kale waxaa la aadaa Carta iyo Jabuuti iyo Uganda, dowlad kale taa lasoo dhisaa. Mowqifka hadda federalism waaye. Markaan fursad waxaa helaysiin toos confederationkii oo la xusayo oo federaalka lagu qorayo iyo dastuurka cusub in wax lagu soo dhiso, adinkoo exceptional ah oo la qiraayo ummadaha kaleeta ee koonfurta dega inaad ka maskax fiican tihiin, ka nabad fiican tihiin, ka taqaanin dowladnimada. Dastuur lagu xusaayo baa la qori doonaa. Xasan oo aan madaxweyne ahayn.
War Hadda Suldaano, ma nacaynaysaa markaa leedahay reer Puntland ka caqli fiican?
Ma ku caynay, ma ku caynay. Aragtideena ka hadlaynaaye.
Haye.
Aragtideenaan ka hadlaynaaye.
Ha, hadda maya, xoogaa waa iga caqli fiicantiin dee, hadna jamaca naga dhige.
May, waa sax dee, siday hadda wax u wadaan waaye. Hadda dastuurka soo ugama qorno Puntland qodobkeeda 142aad iyo 142. Adimu kugu qoran yahay markii la qorayo dastuurkana ma ogeen. Haddana wax dooda kama qabtid, laakiin Puntland waxa xiirinaya hadda micnaha waxaan rabnaa faktiga jira, waa xaqiiqada jira waaye. Shakhsiyan bini aadan ahaanay kaa fiican yihiin ma, laakiin fikirka iyo nidaamka dowliga waa kaaga fiican yihiin. Oo ninka hadda adeerkeen ah Masagawaayna ma tegi karo, wuxuu kuleeyahay Garowaan ciidan geynaa, nabadan ka dhiga Garow, nabadda ka maqan maxay Maanta caalamka markii Geeska Afrika amnigeeda la xisaabinaya, Hargeysa dalal badanay ka caasimadooday ka nabadsan tahay. Garoowe East Africa meelaha ugu nabadsan waaye. Nairobi ka nabadsan tahay, Addis Ababa ka nabadsan tahay. Waxaan umaleynaya Tanzania besaa ka horeyso. So waxaana leedihiin nabadaa laga dhigaa. Marka xaqiiqada inaa ku hadalnaa la rabo moogtahay.
Maya, Garow maxay Dhuusamareeb uga bedelan tahay?
Isku soo
Dhuusamareeb ma fawdaa ka jirta?
Dhuusamareeb isbitaal weyn maba lahanbe, iskool dugsi sarna ma lahanbe.
Garowe mayada iyadoo istaal weyn leh goormaa laga dhisa?
Zaciimo, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adeeg dawliga len ka hadlowna annaga, dadkaa kala fiican maaha dadka hadda adiga fahanta adiga.
Zaciimo.
Ha.
Su'aal aan ku weydiinaa saaxiib, su'aal aan ku weydiinaa. Laba su'aal oo ka kooban.
Meesha la yidhahdo magaceeda way dhisantay.
Wisilo lagu qaado deriskaaga.
Hal mar Asiyo, Hal mar Asiyo, hal mar Asiyo, su'aal aan weydiinaa.
Aad bay u
Aasiya isugu Sultan haye.
Maya, anigu maya, inaa is ammaantin waa qaada.
Su'aal
Maya, in lagu ammaano faa'iisa waa qaadan karaa, laakiin xogaa anigu waxaan u arkaa hadallada xogaa ninka la yidhaaho kale ino xogaa inay baasha xogaa naga qurxiyaan Suldaan iyo Zaciim laftooda oo yidhahaan baasha macquul maahan.
Hadaayad waxaad ugu tiri Galmudug ma dhiirigelisaan moogta. Ede Galmudug waaba qanacsan tahay bay dhiirigelinta u dhiman maxay tahay?
Walaalayaal deegaanaha ka soo jeeda. Maxay tahay, maxay?
Galmudug waaba qanacsan tahay.
Dhisantay, way fiican tahay.
Sii daaya walaal, sii daaya, ani lafteeda mogtahay.
Hal mid isuga.
Nabar gardara Allah kaaga dhigo.
Waa qaata, waa qaata.
Mideeda kale, idinku hadda walaalayaalow halkan uu idinka saaran kala goynaya Soomaaliya ikaadi Suldaan walaale, wiilka caqliga badano, Soomaali uu idinka kala goynaye, maad at least solution kala keento aad tirahdaan.
Hal mar Asiyo Janis
Aasiyana lama qabsan kartee, maana dhaafisid.
Na iga aamus. Gabadha ma iga aamusin kadhaa waxay rabtaa.